Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shacabka reer Jubbaland iyo dowladda Jubbaland wada shaqayn buuxda ka dhexaysa, maxaa yeelay cadowga khawaarijiintu sidaad la socotidba waxay caqabad ku yihiin nolosha bini'aadnimada, dowladnimada iyo diinteena islaamka. Maxaa tirahdaa, xaqa ay siisay qofka islaamka ah ayay kasoo horjeedaan, si inuu maxaa tirahdaa qofku uu maxaa tirahdaa nolol fiican ku noolaado, nabad ku noolaado, kadib cirdigiisa iyo xoolihiisa maxaa tirahdaa qofka islaamka ka badbaadaan. Intaysay shareecada islaamku maxaa tirahdaa ayay dhigaysaa, intaasay khawaarijiintu kasoo horjeedaan. Sidaas laaligeed dowladda iyo maxaa tirahdaa shacabku waa isku cadow, wada shaqayntooduna waa wada shaqayn aada u fiican, ma garat?
Waa gartay. Adiga waxaa tahay wasiirkii warfaafinta, wasaaraddaadina waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah wacyigelin badan in ay samayso oo la xiriirta dadka reer Jubbaland inay noqdaan kuwo si fiican u garab istaaga Jubbaland. Bal ka waran, wacyigelin ma samaysaan oo joogto ah haddii telefishinka iyo raadiyaha Jubbaland ay ahaan lahaayeen ama ka wasiir ahaan aad samayn lahayd?
Runtii wacyigelin fara badan baan samaynaa. Kow, barnaamijyada TV-ga raadiya waxaa ka baxa culamaa udiinka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxay wacyigelin ka sameeyaan nimankan khawaarijiinta inaysan maxaa tirahdaa diinta islaamka qaab dhaqanka diinta islaamka aysan ku dhaqmaynin, ay ku dhaqmayaan qaabka khawaarijiinta. Waagii nabiga maxaa tira calayhi salaatu salaam, nimankaas waxaa lagu sheegay inay yihiin maxaa tiraa niman diinta carabka keliya u saaran yahay, uusan qalbigiisa jirin, isla markaana ku maxaa tirahdaa sheeganaya inay shareecada islaamka dadka ku xukumaan, shareecada islaamkana in iyaga lagu xukumo ayay qayb ka noqdaan aysan ogolayn. Sidaas laaligeed wacyigelin waxaa la sameeyaa dhinaca culummada, wacyigelin waxaa la sameeyaa dhinaca bulshada kala duwan, dhinaca ururka dhalinyarada, haweenka, maxaa tirahdaa culamaa udiinka, ganacsatada, dhammaan wacyigelin dheeri baan sameynaa in lala shaqeeyo maxaa tirahdaa qaybaha amniga iyo maxaa tirahdaa dowladdaba. Sidaas laaligeed ruuxii soo galayo khawaarijida in la ay soo sheegaan, kadibna ay maxaa tirahdaa ka digtoonaadaan dhibka ay wadaan, maxaa tirahdaa ayaan wacyigelin fara badan ka sameynaa, ma garan.
Maxaa iska bedelay ayaa is leedahay intii aad bilowdeen wacyigelintaasi oo la xiriirta la dagaalanka khawaariijta inaad siisaan bulshada reer Jubbaland? Maxaa dareenkoodii iyo garab istaagga Jubbaland dowladoodii iyo shacabkaba ay sameeyeen is leedahay?
Wax badan baa iska bedelay, maxaa yeelay awal laguma dhiiran jirin masaajidada. Hadda waxaa laga bixiyaa maxaa tirahdaa wacdiyo looga hortagayo nimankaas khawaarijiinta kasoo horjeeda nolosha bini'aadamnimada iyo nabadaba. Kadib waxaa weeye waxaa maxaa tirahdaa meesha kasoo baxay in shacabkii ay soo sheegaan dhaqarqabayaasha soo gala magaalada. Marka intaysan soo gelin baa lasoo sheegaa. Maalin dhow oo hadda laga joogo maxaa tirahdaa 7da bishi waxaa la qabtay silsilad khawaarijiin ah oo dhagarqabayaal ah oo maxaa tirahdaa miinooyinka iyo bastooradaha dad ku dila, ayagoo guri magaalada ka karaysay baa lasoo qabtay. Waxaana sheegay shacabkii, isla markaana silsilada isku xirnayd oo dhagarqabayaasha dhammaan waa lasoo qabtay, gacanta lagu hayaa. Ayagana warbixino fara badan baa laga helay, waxaana la qabtay maxaa tirahdaa kuwo fara badan. Sidaas laaligeed intaysa magaalada soo gelin markay wax wadaanba isla markiiba way shacabku way soo sheegaan. Marka waxyaalo fara badan baa laga faa'iiday, ma garan.
Waa gartay. Jubbaland wejigii labaad ee la dagaalanka khawaariijta ayaa si rasmi ugu bilaaban doona. Dowlad goboleedyada qaarkood sida Hirshabeelle iyo Galmudug inta badan deegaanadoodii meelo badan oo khawaariijtu ay haysan jireen oo laga saaray ayaa jirta. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyagana wejigii labaada ka bilaabanaya ayaa laleeyahay. Bal diyaar garowgiina heerka uu marayo nala wadaag.
Diyaargarowgeena aada u fiican yahay. Mar dhow waxaana soo booqday oo Kismaayo yimid, magaalo magaaxda kumeel gaarka yimid, madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo maxaa tira u kuulgalaya xaaladaha abaaraha iyo xaaladaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan tahay. Sidaas la-aligeed waxaa laga wada hadlay istaraatiijiyadda lagula dagaalami lahaa nimankaas.
Wejiga labaad inay maxaa tirahdaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga bilaabi doonuu sheegay. Waxaa laisla soo dhigay, waxaa laisla meel dhigay sidii khawaarijiinta loogula dagaalami lahaa, in laga xoreeyo maxaa tirahdaa aagaga hadda ay ku sugan yihiin. Siba targetka waxaa ah in maxaa tirahdaa magaalo madaxdii Jubbaland Bu'aale gacanta lagu dhigo, isla markaana istaraatiijiyadii iyo qaabkii feeska labaad lagu bilaabi laga wada hadlay. Awal annagu waan bilownay, waataan maxaa tirahdaa Janaac Cabdalley meesha la yidhaha Birta Dheer la tegay. Taasna waa tii maxaa tirahdaa ay in muddo ah ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka sifeeyeen ilaa iyo meesha la yidhaha Janaac Cabdalle ilaa iyo degmada Afmadow. Kadib dagaal daraad dhacay oo subaxnimadii ay soo wereereenna jab fara badan baa loo geystay. Isla markiina maxaa tirahdaa dhaawacyo iyo dhimasho fara badan baa meesha ka dhacay oo dhinaca khawaarijiinta ah. Annaguna maxaa tirahdaa mar haddii dagaal la galana wax ka imaanayo waad garan kartaa. Annagana xaggeennana dhaawac iyo dhimasho way jiraan, laakiin inta ugu badan xaggooda u badan yahay. Goobtiina waxaa tiraa ilaa weli annaga gacanta ku hayna. Mar dhow waxaan rabnaa inaan guluf codaadeed aan bilowno oon gacanta ku dhigno insha Allahu tacaala caasimadii kumeel gaarka ahayd iyo maxaa tirahdaa iyo aagaga hadda ay ku sugan yihiin. Diyaargarow heer saraan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabi doonaa howlgal mar wakti dhow oo aan maxaa tirahdaa ku baacsanayna meesha ay joogaan. Marka howlgalkeena diyaargarow weyn iyo maxaa tirahdaa wadahadal kadib waxaa la go'aansaday in dhaqaaqa maxaa tirahdaa wejiga labaad la bilaabo, ma garat?
Waa gartay. Haddii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si rasmi ah ay u bilaabaan howlgalkaas, ma la dhihi karaa in khawaariijtu wakhtigoodii ee gebagabada ay tahay, maadaama deegaano badan oo dowlad goboleedyada lagala soo dagaalamay? Bal ka waran aragtidaadi.
Aragtidayda ka hadlo waxaa weeye nimanka khawaarijiinta ah iyo maxaa tira dhaqarqaabayaasha Shabaab waa tii laga soo saaray gobolka maxaa tirahda Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo iyo Galmudug. Dhammaan waxay hadda usoo carareen dhinaca maxaa tirahdaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Istaraatiijiyad buuxdaa laga sameeyey, waxaana diyaara in labada dhinac hal mar la wada bilaabo, iyadoo dhinacyada kalena ay maxaa tirahdaa sifeyn ay ku jiraan. Annaguna maxaa tirahdaa howlgal adag si aysan isu gurman laga sameeyaan rabnaa insha Allahu tacaala. Mar dhowna wuu bilaaban doonaa. Waxaana meeshaas ka cad haddaan labada dhinac aan hal mar wada bilaabno feeska labaad in maxaa tirahdaa khawaarijiinta la weyn doono, meel ay u cararaana la garan waayo. Isla markaana maxaa tirahdaa dowladaha deriskana laftirkoodna waxaan la wadaagnay in maxaa tirahdaa dhinac xuduudaha aysan kasoo gudbin oo iyaguna xuduudaha kasoo xiraan, annaguna maxaa tirahdaa guluf colaadeed aan ku bilowno. Taasna waxay muujinaysaa in maxaa tirahdaa nimanka khawaarijiinta la weyn doono, meel ay galaan ay weyn doonaan. Inkastoo inta ugu badan nimankii maxaa tirahdaa kor dibadda ugu yimid marti maxaa tirahdaa dulsaarka ku ah maxaa tirahdaa dee Soomaaliya, inkastoo ay inta ugu badan hadda ay maxaa tirahdaa xuduudaha ay ka gudbayaan, waxaan wadaagnay inay xuduudaha ka gudbi doonaan kuwaasu marka ajnabiga ah in xuduudaha laga xiro, kuwa kalena insha Allahu tacaala aan soo maxaa tirahdaa aan ka sifayno deegaanada ay hadda ku sugan yihiin. Intaasaan maxaa tirahdaa rajo buuxa ka qabaa, ma garat?